Askartii ay ku dhimatay weerarkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay intii ku dhaawacantayna insha Allah caafimaad Ilaahay degdeg ah siiyo. Wasiir ku-xigeenka oo maanta ka hor hadlayay xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanaha golaha shacabka ayaa tilmaamay in taliska ciidanka xoogga, hay'adda nabad sugidda sidoo kale loo sameeyey baaritaan ah qayb ka mid ah taliska NISA iyo taliska booliska ay baari doonaan gobolka Banaadir. Sidoo kale guddi isku dhaaf ah oo baaraya nabad sugidda ka mid tahay booliska ay taliska ciidanka xoogga dalka, ayuu yiri wasiirka ku-xigeenka wasaaradda. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo hortagay xildhibaanaha golaha shacabka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamuud Nuur Jaamac ayaa maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si wax loogu weydiiyo shaqada uu qaranka u hayo. Tani oo qayb ka ah isla xisaabtanka xildhibaanada federaalk Soomaaliya, xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa wasiirka wax ka weydiiyey arrimo ka mid yihiin howlgalka dalka iyo howsha ugu Soomaaliya ugu biireyso ama ay kaga mid noqonayso ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Qaraxii ismaamintahay oo Isniintii ka dhacay kulliyadda tababarka ciidanka ee Jaale Siyaad. Wasiirka ayaa iska fogeeyay eedeymaha ay xildhibaanada qaarkood u jeediyeen oona lagu xusi karo inaanu ka tacsiyeyn qaraxaasi askar badan ay ku dhinteen, inaanu jecleen oo inaanu golaha hor yimaado si su'aalaha lagu weydiiyo arrimaha ka taagan arrinta tacsiyada xerada qofka xanuunka, arrinta tacsiyada ee xerada qofka xanuunka ugu badan kasoo gaaraya, ayuu yiri, kasoo gaaraya waa qofka. Wuxuu yiri qofka xanuunka ugu badan kasoo gaaraya waa qofka mas'uuliyadda hayo daqiiqadaasi, waa qofka dhaawaca, waa inuu daaweeya laga rabo, meydkana inuu aasa laga rabo waaye. Xanuunka bay nagu haysaa, laakiin waxaad ogaanaysiin in dagaal ku jirno. Keliyada maxaa toorey iga gelisay iyo madaxa maxaad saan iga yeeshay waa kuma lahan. Aniga dagaal baan ku jirnaa, intaas iyo inka badan ay furmaha ay nooga soo shahiidaan ama naga soo dhaawacmaan, ayuu yiri wasiirka. Sidoo kale wasiirka ayaa ka tacsiyeeyey wiilka Soomaaliyeed oo mustaqbal leh iyo wiilka Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabba ay soo direen iyo wiilka Soomaaliyeed qarankiisa diyaar u ah inuu difaaco ayaa subax walbo asigoo dhaawac ah ama asigoo shahiiday furmaha kasoo qaadnaa. Niman mas'uuliyaddooda ka cararaya ma nihin. Wasiirka Jaamac ayaa xildhibaanada u sheegay inuu soo socdo baaritaanka iyo weerarka kulliyadda Jaalle, dadka dhacdadaasi u xiran iyo saraakiil ciidan ay ka mid yihiin. Ka wasaarad ahaan shaqadeena way socotaa, xogna idinkuma seegna in baaritaanka socdo, saraakiil badan xiran yihiin iyo kuwa badan oo su'aalo ku socda waad ogtihiin, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka Jaamac ayaa ugu dambeyn sheegay inay diyaar u yihiin dib loogu yeero waxna laga weydiiyo meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shir guddoonsiiyey shirka la xiriira amniga. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir guddoonsiiyey shirka golihiisa wasiirada lagu hadlayay xaaladda guud ee amniga. Shirka ayaa waxaa ka warbixin ka dhageysteen wasiirada arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji Xasan iyo amniga Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo wasiirka amniga oo golaha la wadaagay duqeymihii toddobaadkii ka dhacay duleedka degmada Burhakaba iyo tuulooyinka hoostaga deegaankaasi Koof Guduud iyo Buurey iyo dhanka waqooyi ku jira 30 kiilo ee magaalada Baydhabo. Khasaaraha lixaad oo kasoo gaareen maleeshiyaadkii kasoo horjeeda dowladda. Wasiirkii ayaa sheegay in duqeymaha iska kaashadeen dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga. Sidoo kalena shirka ayaa lagu hadal qaaday in dhismaha golaha deegaanka ee Burhakaba waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ay ka qabatay iyo wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay in wasaaraddii ay soo gabagabaysay dhismaha golaha deegaanka ee Burhakaba. Hadda wasaaradda ay ku howlan tahay maamul sameynta golaha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena shir ayaa intii ka socday waxaa goobta lagu dhaariyay laba wasiir, kuwaas oo wasiirada waxbarashada iyo tacliinta ee Axmed Iidow iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee Isaaq Cali. Wasiiradan ayaa kamid noqon doona wasiiro oo madaxweyne Laftagareen soo magacaabay 22-dii bisha. Sidoo kale wiil ganacsada ah oo Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wiil ganacsada ah ayaa xalay lagu dhex dilay goobta ganacsada oo ku lahay duleedka magaalada Muqdisho ee Baarta Israel dalkaasi. Weerarkii Wararka ayaa kasoo baxaya cidda dishay muwaadinkaasi Soomaaliyeed. Qaar ayaa sheegay inay kooxo burcad ah, halka ay weerar kalena sheegeen inuu ku geeriyooday israsaaseyn dhexmartay ciidanka dharcadka ah iyo doonayay hub iyo baaraan goobtaasi ganacsi hase ka shekeeyey. Waxaa la sheegay in marxuumka uu haystay qori sharciyeysna. Rasaaseynta ayaa la sheegay sidoo kale uu ku dhaawacmay askari ka mid ah ciidankii dharcadka doonayay in goobtaasi ay baaraan. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Deeq Madar Carab oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee degan dalkaasi. Allah u naxariistay wiilkan Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi muddo dheer burcadda ay kala kulmayeen dhaawac iyo dhimasho iyo boob hanti. Dalka ayaa lagu tilmaamay dalka ugu horeeya ee qaaradda sida joogtada ah lagu dhibaateeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayadoo aanin badankood helin wax cadaalad ah. Sidoo kale hogaamiyaha ee RSF loo soo gaabiyey ee Suudaan oo fagaaro kasoo muuqday. Hogaamiyaha xoogaga gurmadka ee degdega Suudaan RSF loo soo gaabiyey, Jenaraal Maxamed Xamdook oo dagaala Hemti ah ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday goob fagaaro ah oo kula hadlayay xogahiisa tan iyo markii dagaalku uu ka qarxay dalkaasi 15-tii bishii Abriil. Hogaamiyaha ayaa gelinkii dambe Jimcihii kasoo muuqday muuqaal lasoo dhigay barta RSF ee Twitter-ka. Muuqaalka ayaa laga arkayay asaga oo khudbad ka jeedinaya ciidankiisa xilli ay ugu horeeyeen yihiin xilli ay ku hareeraysan yihiin kuwa daacadda u ah. Hogaamiyahan ayaa shacabka reer Suudaan ka raaligeliyay dagaalka adag ee muddada 40 bilood ah ku dhow ka socda dalka ee sida weyn uu saameeyay dalkaasi. Jenaraal Hemeti ayaa ciidamada militariga uga baaqay inay xukunka ka tuuraan ninka ay ishayaan, Jenaraal Abdel Fattah al-Burhaan, hogaamiyaha ee golaha talada Suudaan, si xal degdeg ah loogu helo colaadda dalka. Waxaan sheegaynaa walaalaheena ciidamada qalabka sida, haddii aad doonaysaan in xal degdeg ah la helo, waa inaad beddeshaan hoggaanka. Markaasi waxaan heshiini doonaa 27 saac gudahood ayuu yiri Jenaraal Hemeti. Jananka ayaa hogaaminaya militariga Suudaan ee ku eedeeyay inuu ka shaqeynayo fikirka waxa uu ku sheegay haraagii taliskii hore dalkaasi. Hemeti ayaa u ahaa ku-xigeenkii Jenaraal Cabdel Fattah al-Burhaan inta aan dagaalku ku qarxin dalka. Ayaa la sheegay in dagaalku u dhexeeya oo ka dhashay dib khilaaf ugu hareereeyay oo lagu dari lahaa ciidamada militariga ee dalkaasi. Dagaalkooda ayaa imaanaya iyada oo beesha caalamkana militariga Suudaan ku cadaadinaysa inuu xukunka ku wareejiyo rayidka. Jenaraalkani ayaa lagu eedeeyay inay haddana ka tuureen dalka islamarkaana ay laaleen rajadii shacabka iyo dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Putin ayaa ballan qaaday. Madaxweynaha Putin Ruushka Vladimir Putin ayaa ballan qaaday inuu dalkiisu wax badan u qaban doono walaaca hogaamiyaasha Afrika ee ku aadan sahayda iyo cunno yarida ee dunida kasoo food saartay kadib duulaankiisii Ukraine. Madaxweynaha ayaa Jimcihii sheegay in Moscow dabooli doonto baahida cunno yarida ka jirta meel walba oo dunida ka mid tahay, gaar ahaan Afrika. Waxaana uu sheegay in dalkaasi uu mas'uuliyad ka saari doono ilaalinta sahayda sarreenka iyo Afrika si ay bilow wanaagsan ay ugu noqoto xoojinta xiriirka labada dhinac. Hogaamiyaha Afrika ayaa caddeeyay in Putin uu horay u sii wadi doono qorshahooda nabadda bishii ka soo jeedeen laguna soo afjarayo colaadda Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ee reer galbeedka ku eedeeyay inay mas'uul ka yihiin sare u kaca ku yimid qiimaha cunnada ee suuqyada caalamiga ah ee sicir bararka ka jira dunida, waxaana uu intaa ku daray in nidaamka dhaqaalaha adduunka uu ku socdo isbeddel weyn. Khamiistii, Madaxweyne Putin ayaa soo bandhigay deyn cafinta iyo qamadiga bilaashka ah si uu xulufo ugu sameeyo qaaradda. Madaxweynaha ayaa xilligaasi sheegay in Moscow ay bilaash qamadiga ku siin doonto lix ka mid ah dalalka Afrika, isaga oo af ku Ku ballaariyay xukuumadda Moscow ay hortagi doonto dhibaatada iyo cunnada adduunka iyo maalmo kadib markii uu Ruushku ka baxay heshiiskii dhoofinta badarka. Dabadayaal, waxaan soo gaarnay wararkii ugu dambeeyey. Haddana waxaana ugu dambeeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gogol dib heshiisiin ah ka furay Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Axmed iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gelinkii dambe Jimcihii dib u heshiishiin ka furay deegaanka Buurka Diimeedka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gogoshaani dib u heshiisiinta ayaa ka mid ah lagu heshiinayo labada beelood ee dhowaan ku dagaalamayay deegaano hoos yimaada degmooyinka Cadaala iyo Raage iyo Ceel gobolkaasi. Shirarka ay soo qabanqaabiyeen duubabka dhaqanka iyo beelahaasi.